Bilood laga joogo ayaa waxaan la adkaysan waayey riboodyo ay booliisku ii keeni jireen subax kasta. Marka subax kasta waxaa la keenaa ribood, xalay maxaa dhacay ama 24-ka saac ee ugu dambeeyey maxaa ka dhacay magaalada. Marka la akhriyey oon akhriyo, waxaa ii soo baxday 3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen, wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday, meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, iyagana waa baxsaday. Runtii habeenkii ugu dambeeyey waa seexan waayey, aad bay ii dhibtay arrintaas. Habeenkaas ma seexan. Subaxii barqadii markay tahaan guddoomiyaha soo wacay, waxaan ku yidhi waxaan rabaa in aan shir isugu yeerto dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka, wasiiradana waan wacay, taliyayaasha oo markaas aan filayo inuu taliyo Sulub cusbaa oo markaa un la magacaabayna waxaan idhaha loo yeero. Aqalka dowladda hoosaan tagnay, waxaan goosannay inaan sidan lagu sii jiri karin, suurtagal inayn ahayn dadkeennu inay sidan usii baaba'aan, inaan mas-uuliyiin ahaano oon xafiisyo fadhino, dadkeennuna ay sidan u baaba'aan, oo haddana cidda dishay la yidhaahdo way baxsatay, lama garanayo. Waxay nala noqotay ama inay mas-uuliyad darro tahay. Waxaa nala kharaaraaday xafiisyadaan fadhino, waxaan u aragnay dee tan Ilaahay inuusan nagu cafinayn haddaan sidan kusii jirno. Waxaan marka isla qaadanay in tallaabo la qaado magaaladan amnigeeda lagu sugaayo. Waxaan ka bilownay inay lagama maarmaan tahay in la wada shaqeeyo. Wax kastaayba guushu waxay ka bilaabataa midnimada. Ma jirto guul ay gaadhaan dad fragmented ah oo qaybsan oo aan heshiis ahayn oo aan wada shaqaynayn, guul ma gaaraan. Rajaha ka qaba, furaha guushu waa midnimo, waa wada shaqayn. Haddii waxaan aragnay gobolkii waa shaqaynaa, guddoomiyaashii degmooyinka waa xiiqeen, waa rafaadeen, booliiska dhan buu shaqaynaa, isna waa xiiqay, uma yaray. Hay-adda nabad sugiddu daashay, naftii baa ka baxday, militarigu waa ordayaa wixii uu ka qaban karo, haddana dadkii waa baaba'ayaan. Say ku dhici kartaa? Waxaan aragnay marka koowaad horta inay tahay in hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir in ay wada shaqayn yeeshaan. Taasaa marka la bilaabay. Waxay gaartay inaan marka kulamo la sameeyo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda uu guddoomiyo, ilaa aan isu nimaadno kulanka amniga caasimadda in la xoojiyo, in laga qayb qaato.
Sax weeye, sax weeye, wallahi bila shacabka.
Waxaa la dejiyey qorshe magaalada amnigeeda lagu sugayo oo magaalada zones lagu qaybinayo, oo qorshaha koowaad iyo qorshaha labaad iyo qorshaha saddexaad la yidhaahdo oo isdaba socda ayaa la dejiyey.
Waa macaade.
Waxaan xisaabinay ciidamada aan u baahannahay intay noqonayaan. Waxaan ku qasbanaanay in hay-ad lagu ogyahay amniga oo inta kalena ay la shaqeeyaan oo ay uga dambeeyaan. Waxay noqotay ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu hago oo mas-uuliyadda guud asaga uu qabto, hay-adda nabad sugiddana ay la shaqayso. Kadibna waxaan aragnay inaysan intaas nagu fileen, ciidanku nagu yaryahay, maadaama ciidamadeennii ay meelo badan ka howlgelayaan. Waxaan goosannay inaan ciidan helno, u tababarno in ciidan military ah oo loogu talagalay inay dibadda bannaanka aadaan oo ay cadowga la dagaalamaan ayaan qayb dhan waxaan ka dhignay booliiska militare, booliiska militare oo ah kuwii magaalada amnigeeda soo celin lahaa ee la xoojin lahaa hay-adaha kale, ayaga oo madax la hoosgeeyey booliiska. Wada shaqaynta marka sidaas ah ee isla wada shaqeeyeen hay-adaha amniga.
Iyo gobolkii Banaadir oo runtii guddoomiyaha iyo tiimkiisu aad u mahadsan yihiin ayaa waxay keentay marka in magaaladii laga sifeeyo khawaarijtii. Waxay keentay in magaaladii nabadeedii la soo celiyo. Waxay keentay markii hadda aad aragto riboodka in dadka dhimanshahoodii aada u yaraatay, in dee kuwii qaraxyadii boqol boqolka loo dhimanaya labada boqolla waa hore inoogu dambaysay, Ilaahay mahadiis. Kuwii kale ee dadka sida kale loo leynayana inay aada iyo aada isu dhibaan. Waxaan samaynay oo aan golaha wasiiradu ay soo saareen qaraaro la mariyey iyo shuruuc oo lagu xakameeyey hubka. Ood ogtihiin in hubka la xakameeyey. Waxaa la nidaamiyey oo sharci lasoo saaray, xeer lasoo saaray iyo qaraar golo wasiireed lagu soo saaray bajaajtii in la nidaamiyo, oo aad ogeydeen in maalin walba wiilal la leynayay oo dhibaato ay ka taagnay. Taasi waxay keentay marka in dilkii yaraado. Waxay keentay in khawaarijtii ka dhex faa'iidaysanaysay iyo shayaadiintii in ayagana ay istaagaan. Marka magaaladu guushu waxay ku timid marka wada shaqaynta hay-adaha amniga oo iyagu wada shaqeeya oo kala dambeeya. Ood aragteen isgoysyada inay wada joogaan booliiska iyo nabad sugiddu, waad aragteen. Waxaad aragteen ciidamada boliis militaro eriyada ay joogaanna waad aragteen. Waxaa laga takhalusay ciyaal weero, waxaa laga takhalusay khamrigii iyo nijaastii iyo wixii
Waa runtiisa waa. Ninkan waa wiil toosan waa.
Waxaa laga takhalusay
Waa ka aawahe.
Khawaarijtii baa laga takhalusay. Taasaa waxay keentay marka inay dadkeeni nolosha usoo noqoto, oo aad ogtihiin in bishii Ramadaan si nabada lagu soomay oo wanaagsan, oo ay dadkeenuna ka mahad celiyeen dadka reer Muqdisho, ayaga oo bilaabay inay la shaqeeyaan dowladdii iyo hay-adihii amniga iyo gobolkii Banaadir, kadib markay arkeen inay dowladdu ka dhab tahay, ka go-an tahay in amniga magaaladan iyo ka dalka oo dhanba la sugo. Maxaa dhiman marka? Waxaa dhiman weli, maadaama dadkeenna la dullaystay, maadaama la baaba'shay, maadaama la cabsi geliyey, weli maskaxdeenna iyo qalbigeenna waxaa ka bixila cabsidii khawaarijta ka bixila. Marka bal horta intaynaan guryaha ka bixinin, maskaxdeenna iyo wadnaheenna iyo qalbigeenna ayaga aan ka bixino marka koowaad, oo cabsida aan iska saarno.
Tiraday oo ka bateen hadda.
Markaas Labaadna waxaa weeye, guryaheenna hadduuba wax ku haray, I hope inaan waxba ku harin oo gabdhahan isku ogeyn inay ka nadiifiyaan haddayna ballankii ka bixin. Gabdhahan isku ogeyn inay intaa ku filan yihiin, wayna ku filan yihiin, waa la hubaa, wayna ku filaadeen oo way ka saareen. Taasaa ciidamada u sahashay hadda cabsidu inay dhammaato. Say sheegtay guddoomiye Jawaahir, lasoo wada guuro. Guddoomiye Jawaahir, annaga hadda waxaan wadnaa xarunta xisbiga inaan rehabilitation ku samayno, inaan meelaha eriyada ah dadkii sii hadhay weli inaan dhahno ka guura ama meel kale dega, iyo inaan furniture samayno oo gogollo oo xafiisyada la hagaajiyo. Laakiin wax cabsiya oo loo maqan yahay ma jirto, halkanaan joognaa. Marka caawa hadduu habeen galana, haddaan rabo Huraa waa seexan karaa, wax dhibay nagu haysana. Marka runtii guushaasaan ku fadhinaa maanta. Taasaa keentay inaynu maanta bannaankeenna. Dadku waxay dhaheen inaad guryo idinku xafladayniyo qof dad ban guri qof ku xafladaystay, qof adkaaday oo cadow jabiyey ma aha. Cadowga marka la jabiyo waxaa lagu yaqaanaa bannaanka lagu xafladaystay. Marka reer Hurwa maanta waa laandheero bannaan degay. Sidiisa laandheeruhu bannaan ku degaa. Marka reer Hurwaa intay ka adkaadeen bay bannaanka degeen.
Laa ilaaha illa askartii la dhameeyana aan.
Marka.